Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa mar kale, Allah u naxariistee, kiiskii Caaqil Cumar Cabdulaahi oo 13-kii bishan lagu dilay wadada u dhexeysa Ceelbu ilaa iyo Baran ee gobolkaasi Sanaag. Waxyaalaha aan sida qaaska ah aan diiradda ugu saari doono muuqaalkan ayaa waxaa ka mid ah inaan bal ummadda la wadaago fariin ka timaaday hooyada dhashay caaqilkaas, bal wixii ay ka hadashay iyo aragtideeda inaan marka hore idinla wadaago. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa sida looga shaqeynayo inaan kiiskan aan kor loo qaadinin, ciddii damacda inay ka hadashana markaasi loo aamusinayo, iyo weliba ugu dambeyn inaan ka shaqeynayo inaan bal warbaahinta caalamka aan indhaheeda kusoo jeediyo oo aan isku dayo inaan bal warbaahinta caalamka ay kiiskan ay ka hadlaan, si markaasi bal Africom iyo ciidamada Maraykanka ah ee dilkaa geystay ama ay u keenaan cadeymo rasmi ah oo la xiriira kiiskan ama beentii iyo dilkii xaqdarrada oo ay sameeyaan markaasi lagula xisaabtamo. Marka saddexdaas qodob ayuu muuqaalka iyagu u daaran yahay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 22-kii Sebtembar 2025-ka. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horey subscribe u saarnin, inaad markaa channelkaas ku xirtaan si aad ola socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu waqtiga badan gelinayno oo aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umadsantihiin. Haddii aynu bilowno, hooyada dhashay caaqilkii la dilay bishaan aynu ku jirno 13-keedii ayaa waxay soo dirtay fariin qof walba oo damiirkiisu nool yahay runtii uu ka damqanayo. Waxay hooyadan ay sheegtay in 13-kii bishaan oo aynu ku jirno ay markaasi soo wajahday musiibo, oo sida ay hadalka u dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan eraya ka bixiyo 2025-kii bishii sagaalaad 13-keedii masuubo ay soo wajahday, inaan warbixin wixii codkaygu gaadho ka dhiibo. Masuubadaasoo ah wiilaan dhalay oo ihayay anigoo heerkaa jooga ayaa la dilay.
Hooyada dhashay caaqilka oo sawir ka bixisay qofka uu ahaa caaqilka ayaa waxay sheegtay in wiilkeedu uu ahaa nin muruq maal ah oo xooggiisa maala oo aan runtii ka shaqayn jirin, bay tiri, dhibaato, laakiin ummadda nabad iyo dhexdhexaadin iyo wanaag markaasi u hayay.
Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi inanka anaa dhalay, 1964-tii buu dhashay. Anaa dhalay, baadiyaan ku dhalay, baadiyuu kusoo barbaaray. 17 sano oo baadiyaa buu kusoo barbaaray. Mawaashi baanu lahayn, geliyo adhi ilaaliyuu ahaa 17-kaa sano. Kabacdi wuxuu ku bedeshay magaalo 17-kaa sano. Xeebta Laas Qoray buu tegey aabbihiisoo ku nool. Shaqada xeebeed wuxuu ka bilaabay inuu dareewal noqdo, cagaf cagaf ta dhulka iyo banaysa kaxayo. Cagaf cagafta hadduu dhowr sano waday ay ka jajabtay, wuxuu ku bedeshay inuu laash yar iibsado oo badda ka kalluumaysto, laashkaa yar uu iibsaday kaga kalluumaysto muddo ilaa ah intii inka yar. Waxaan uga jeedaa ninkaasu inuu ninkaas muruqmaalka ah.
Waxay sheegtay hooyadu in yaraantii wiilkeedu uu ahaa wiil xoolaha iyo baadiyaha kusoo koray, markii dambena ku biiray dadka kalluumaysatada ah, markii dambetana noqday nin ganacsado ah oo ganacsi samaysta, ugu dambeyntiina ay reerkiisa u doorteen caaqil oo uu ahaa arrin uu ka shaqayn jiray aabihiis caaqilku, waa sida ay hooyadu ay sheegtay. Hooyadu waxay sheegtay in wiilkeedu uusan shuqul ku lahayn waxa lagu sheegay oosan war aysan ka haynin, waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in laga caawiyo kiiska dilka wiilkeeda, islamarkaasna lala raadiyo dhiigga iyo xaqa markaa maamadan ka maqan.
Sidaa hadday ahayd muddo halka laga joogo, tolkii baa beeshii uu ka dhashay, tolkii baa u yimi, waxay u dhiibteen maamul aabihii ka shaqayn jiro caaqilnimo la yidhaahdo. Wuxuu noqday caaqil beeleed. Caaqil beeleedkaasuu muddo ku soo jiray. Cid alla iyo cid wixii muslima oo yiqiin iyo aniguba, cid alla cid waxsan maayo waxyeello u geysto, cid uu meel kula noolaa iyo aniga tooni ma ogin iyo wixii yiqiinima.
Hadda iyo muddan wixii codkayga dhegaysanaya, waxaan marti u ahay in lay raadiyo arrintaasu oo si foolxun u dhacday, inaanu wixii ay iga caawiyaan ka shaqeeya. Marti waxaan uga ahay wixii mas-uula, hadday Soomaali yihiin iyo had kaleba, wixii mas-uula.
Waxay sidoo kale ee hooyadu ay sheegtay in ilaa iyo haddadan aysan wax fariin ah aysan kaga imaanin. Waxay tiri hooyadu, waxaan u haysanay in Puntland ay mas-uul naga tahay Ilaahay ka sokow, isla Puntlandtiina ilaa iyo hadday wax fariin ah markaasi kama hayno.
Puntland intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray. Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay Ilaahay ka sokow. Mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno.
Runtii waa arrin laga xumaado kiiska caaqilka, in qof caadi ah oo dadkiisa ka mid ah in subax uun inta gantaal lagu dhufto la yidhaahdo, kadibna lagu shaabadeeyo inuu ahaa argagixiso. Ilaa hadda cid u hadashaa oo official ahna aysan jirinin, cid xaqiisa raadinaysaana aysan jirinin. Waxay muujinaysaa levelka cadaalad darro ay ummadda Soomaaliyeed ay markaa ku sugan tahay. Iska daa in cadaalad loo raadiye, cidda ka hadasha ayaa la caayaya. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan oo aan kiiskan ka hadlay, waxaan arkaya dadii caayaya ku haya: "Maxaad oga hadlaysaa? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa kaa galay? Ma reerkaagaa degan?" Sida ay ummadda iyadu u fakirayso markii aad fiiriso, waxaan isleeyahay kolley xal Soomaaliyeed ee la gaaray iska daayay, Soomaalidu xataa ma aysan gaarinin meeshii ugu dambeysay oo ay gaari lahayd. Haddii ceel dhagaxa lagu rido oo uu sii socdo, lama maqlo sharqantiisa ilaa ay uu ku dhaco, maxaa la yidhaahdaa, salka hoose ama uu biyaha taabto. Marka waxaan isleeyahayba Soomaalidu, anigu waxaan u qabay inay Soomaalidu soo kabanayso, laakiin waxaa muuqata Soomaalidu inay sii burburayso oo aysan weli gaarinin levelkii ugu hooseeyey ee burbur ahaa inaysan gaarinin. Ma garanayo sida ay mashaakil ugu noqonayso maamulkan meesha ka jira in la yidhaahdo war ninkan cadaalad ha loo goobo, xataa maamulka meesha ka jira in la pressure gareeyo, sida wiilka yaree xanaaqaya marka la yidhaahdo war Puntland waxbay qaada la yidhaahdo, de sida ay dhibaato ugu noqon karto kiis civil ah oo xaq loo goobayo qof walaalahee la dilay, sida halkaas ay ugu jiri karto xumaan. Ma arkaysaa? Xataa hadduu Al-Shabaab yahay oo la xaqiijiyo ayadoo la qaban karo, maxkamad la geyn karo, in gantaal lagu dhufta cadaalad darro. Marka kiiskan mar walba oo ay kasoo baxaan xogo iyo information hor leh, insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa. Intii aynu ka hadli karnana waynu ka hadlaynaa, balse xaq loogu helo walaalkaasi markaasi la dilay. Ciddii marka doonaysa ina aamusisay, ogaada, ku aamusi mayno waxaad soo qorteen, ku aamusi mayno message yar khayaali ah aada soo dirtaan. Waxaa laga yaabaa inaad qolooyin tad handadaan aad aamusin jirteenna jirtay, laakiin kuwa kuma jiraan. Waa maxay doorka aynu ku yeelan karno arrintan? Sidee qof walbo annaga inaga midana uga qayb qaadan karaya in xaqa loo goobo walaalkan markaasi la dilay? Aniga ka Xuseen ahaana, sidii ammaan lowito aan idiin sheegay, waxaan doonayaa oo aan bilaabay inaan la xiriiro wakaaladaha waaweyn ee gudaha dalka Mareykanka, weliba wakaaladda la yidhaahdo New York Times. Wakaaladda New York Times waxay maalmihii lasoo dhaafay ay marar kala duwan ay samaysay investigationo. Waxay la xiriiri kartaa iyo access ay u leedahay ciidamada Maraykanka. Waxay su-aala weydiin karaan ciidamada Maraykanka, islamarkaasna waxay su-aali karaan kiiskan iyo arrimaha ku aadan. Waxay baaritaan ku samayn karaan kiiskan maadaama ay access u leeyihiin ciidamada Maraykanka. Waxaan isleeyahay marka haddii wakaaladaanu ay arrintaa gasho, wax badan ayaa kasoo baxaya. Ugu yaraan wuxuu Maraykanku qiranayaa inuu markaasi uu si qalad ah uu u dilay, halkaasoo laga tixraaci karayo in la helo dhiigga ninka walaalka ah ee sida xaqdarrada markaasi loo dilay. Nin baa jira dhowr investigation sameeyey oo wariye ah oo u shaqeeya wakaaladda New York Times. Ninkan email dheer ayaan u diray. Waxaan ka sugayaa jawaab ku aadan inuu bal kiiskan uu hoos u fiiriyo. Waxaana u sheegay in kiiskan xogta aynu hayno iyo waxa ninkan lagu shaabadeeyey aysan shuqul isku lahayn, wax weynna ay qaldan yihiin. Waxaan ka codsaday ninkan inuu kiiskan hoos u fiiriyo, islamarkaasna uu dabagal uu bal ku sameeyo xogtan waxa ay tahay iyo waxa ciidanka Afcon ay warbaahinta Ay u sheegeen. Waan rajeynayaa inuu kasoo jawaabo, xataa hadday ila gaarto inaan ninkaas aan lacag ku bixiyo si uu arrintaasi uga shaqeeyo, yidhahdo lacag hala isi, xataa hadduu yidhaahdo, waxaan diyaar u ahay inaan lacagta aan ku bixiyo si bal kiiskan loo dhaqaajiyo, indhaha caalamkan loogu soo jeediyo. Taas waa isxilqaan aniga iyo gooniya. Dadka reer Puntland ee madaxda ah, qofka keliya ee aan arkay inuu doorkii uu xaqa u lahaa uu ka qaatay oo uu ka hadlay waxaa ka jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna barta X-ka uu kusoo qoray dhowr tweet oo kala duwan oo uu kaga hadlayo dhacdadan runtii la yaab kale. Wuxuu yidhi Cabdisiciid, nabadooniintu waa lafdhabarka dadkeenna, ayagaa xaliyuu yidhi khilaafka, ayagaa nabadda ka shaqeeya. In la weeraro oo aysan jirin buu yidhi cid mas-uuliyaddaasi qaada waa duulaan lagu soo qaaday buu yidhi hay'adaha isku haya bulshada Soomaaliya. Marka nabadoonintu waa hay'ad isku haysa bulshada Soomaaliyeed. Marka in nabadoonintii nabadda ka shaqeynaya inta la iska weeraro, cid la xisaabtantaana aan la arag, arrintaas marka waxay duulaan ku tahay buu yidhi hay'adda ummadda isku haysa in la burburiyo, in la dooniyo ayaa ka muuqda. Wuxuu kaloo yidhi nabadoon ixtiraam weyn looga hayo gudaha Soomaaliya, islamarkaasna maalmo yar ka hor kula kulmay madaxweynaha Puntland xerada BMBF ee magaalada Boosaaso, in asbuucii ka dambeeyey gantaal inta lagu dhufto lagu shaabadaya buu yidhi inuu yahay argagixiso. Warkaas inuu been yahay keliya ma ahane, xataa wuxuu khatar ku yahay buu yidhi ummadeenna iyo jiritaankeenu khatar ku yahay. Wuxuu intaa ku daray oo uu yidhi Cabdisiciid, wuxuu yidhi sirdoonka dalka Maraykanka rikooryada ay Soomaaliya ku leeyihiin ama diiwaanka ay Soomaaliya ku leeyihiin markii la fiiriyo ayaa waxaa ku jira buu yidhi in marar badan ay si qaldan u laayeen dadka Soomaaliyeed. Dadka ay laayeenna waxaa ka mid a buu yidhi in dad aroosa markaasi la duqeeyey, in dad reer baadiye ah la laayey, in dad mataqaanaa lafdhabar shacabka u ah oo dhexdhexaad u ahaa in markaasi ay dileen iyo waxyaalaha lamidka ah buu leeyahay. Marka hadalkiisu wuxuu yahay inay arrintaasu been tahay, inay been tahay keliya maahane ee xataa ummadeenna ay khatar ku tahay. Marka ninkaa wasiirka ah, khayr Allaha siiyo, waxaan oran karayaa waa qofka keliya ee mas-uul ah ee aan arkay ee kaalinkii uu xaqa u lahaa qaatay marka laga hadlayo kiiskan. Marka waxaan codsanayaa mar kale in ummadda Soomaaliyeed in loo istaago kiiskan, dadka uu ka dhashay nabadoonkanna ay u istaagaan oo arrintaani aysan noqon ugu yaraan mid aan mar dambe aan soo laabanin, ugu badnaana in la helo ninkaa walaalka ah dhiiggiisa iyo xaqiisa sida gardarrada ah markaasi lagu daadiyey, ilaa haddana aysan jirinin cid u taagan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.